Asalaamu calaykum, mayd maqashaan?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, wada salaaman tihiin. Break yar baan ku jiro, waxaan rabay inaan eego waxa ka socda X iyo meelaha. Wax kale ma jiraan, waxaan rabay inaan idhaahdo bal waxaan Nostr kusoo biira. Nostr waxa weeyaan new protocol oo social media, Bitcoin-kana la socoto. Qofkii aad like siin rabtid Bitcoin baa u diri kartaa. Datada adaa wada leh, lacagta adaa wada leh, followerska iyo followerskana meel walba aad tagtid way ku raacayaan. Marka waa protocol aad iyo aad uga fiican X, Facebook iyo waxyaalaha maanta jira. Marka ira eega appka ugu fiican maanta la isticmaalo waxaa la yidhahdaa Primal. Haddaad iOS Play Store ka raadisid waad helaysaa, Primal baa la yidhahdaa. Soo dejiso. Sida cryptocurrencies-ka wuxuu leeyahay public iyo private key. Qofkii aad rabtid inaad u sheegtid profilekaaga, public keyga baa u diraysaa, private keygana waa haynaysaa, oo waxa weeyaan wuxuu kaydinayaa postkaaga, followskaaga, followerskaaga iyo satoshiska aad urursatay. Marka intaa baa rabay inaan ii sheego.
Waa mahadsan tahay Xaaji. Bal dhanka kale, arrimaha kale ee suuqa, maxaad wax xoga aad ka haysaa?
Suuqa lacagta anigu kolleyba waxaan focus ku ahay Bitcoin. War wax kaloo badan kama hayo waxyaalaha kale. Bitcoin kolleyba waxa weeyaan TikTok next block every 10 minutes, new block, 3.125 Bitcoin all day every day. Marka that's what I can say about that.
War bismillah.
Meel xogaa
Haye, haddana war balaayadii igu daarta wallahi. Haye, how about now?
Ha, oh, okay, hadda xogaa okay waaye, ku soco.
Nin nin muraayad nin muraayad marka maxaa la dhihi jiray, nin muraayad ku jira dhagax tuura maa la dhihi jiray?
Maya, gurigiisa haddii if your house is made of glass, dhagaxa isku tuurin.
Yaa ma
But yeah, anyway, listen, adaa dhagaxa mar hore igu soo tuuree. Waxaa waaye sheekadii war horta Shakuur su'aalaa ku weydiinaya. Ninkii Xaaji Satoshi wuu imaaday barnaamij oo aad u qurux badan oo idiin sheegay. Dee maxaa ka fahanteen waxaas mise waa iska dhagatirteen maskiinka?
May.
Wallaahi hadda appkaas uu sheeg waa soo dejisay, waa isdiiwaan geliya, laakiin faham badan kama haysto, wax badan inaan fiiriyo waaye qaabku u shaqeynayo.
Aniga codka iga halaysanaa magaciisi waan maqlayay Xaaji wuxuu ka hadlayay, ma fahamte? Laakiin waxaan la xarbinayay saan kor usoo koro. Marka Xaaji wuxuu taagan yahay anaa Satoshi aan siinaya imaada. Marka waa yaabay, markii koowaad waa yaabay. Waxaan isdhahaya Xaaji markii bilowgii wuxuu ku bilaabay coin mise application. Waxaan ku bartay aniga inuu reer Bitcoin yahay, moogtahay maxi Bitcoin inuu yahay. Marka wuxuu ka bilaabay coin iyo application uu xayeysiinayo. Waxaan dhahay, what is going on? Wiilkii ma isbedele. Markii dambe aan fahmo waxaa waaye related BTC.
War wax kale BC, war BTC waxaan horta wallahi been kuma sheegaya Shakuur. Wiilaa groupka ku jira oo dhahay 7 sano ya ayaa suuqan ku jiray. The last 24 hours waxaan ka bartay wallahi bilahi toddobadaas sano maana ka baranin. So that's why it was important in aan idinku soo noqdo oo meeshaaneeta ah waxaaneet idiin xaqiijiyo oo iska dhagatirin, because meeshaaneet maxaa la raadinayaa? Lacag waa jeeb yarnahayna waa dhahdiin. Meelaa lagu sheegay oo free satoshi lagu siinaayo, haddana waxaa waa shitcoinkiina ku noqoteen sidii wax fiican in laidiin sheegin camal. So ani waxaasaan la yaabaybo. So idinka waxaa waaye maxaa rabtiin waayaba sheekada.
Marka hadda adiga Satoshi ma heshay? Laakiin wuxuu dhahay eber eber
May Shakuur, bal hadda isaga Liibaan bal wax yar ha noo sharaxo qaabku waxaas u shaqeynayo.
Ha wuxuu dhahay 0001 Satoshi baa lagu soo diraya.
Okay, aan ku
100,000 qof 100,000 qof hadday kuu soo diraan Satoshi fiicana helaysaa. 100,000 qof intee ka keenaysaa inta adiga?
War intaba soo 100,000 iyo ka badanba bishii soo ma imaato. So meeshaan inta lasku soo ma lasku soo aruuro meeqaa lagu bilaabay?
Marka ayuuto ahaan maa u sameynaynaa, mar walba qof baa loo diraa miya?
Okay bro, hadda TikTok maxaa ka dhaco? Dadkii waxaa waaye libaax iyo balaayo isku diraan. Libaaxiina TikToka ka qaadanaya 70%, 80% bay ayay ka helayaan. So haddii dadkan reeraqi libaax ay aadi lahaayeen meeshaaneeto, TikTokgii dadkii oo dhexda ka faa'iidaysanaya dhan way iska bixin lahaayeen. Haddii meeshaaneeto wax faa'iido la imaatid, toban adiga a million people one penny hadday ku siiyaan, $10,000 waaye. So waxaan oo kaleeta cayaar cayaar ma aha. It's like
Ay waay conceptka maxaa waaye? Ma sida meeshaan camal aan u joogno miya?
okay
Oo maxaa la dhahaa, space camal la sameynayo miya?
Maya.
TikTok baa soo
Conceptka waxaa waaye wixii web 3 yaa naloo sheegi jiray oo been ahayd oo run laga dhigay waaye. Waxaa waaye adigii waxaagii dhan, datagaagii, followgaagii, lacagtaadii, wax walbaba, app walba waa la tegi kartaa. Waxaa lagu siiyey sidii adiga informationkaagii, social mediagaagii dhanbo waxaa lagaaga dhigay private key iyo public key. So meeshaan magacaaga ma dhiibaysid, public keygaa dhiibaysaa. Waa wallet dhan waayo ku noqday social mediagaagii. Adiga sidaa u kaydsanaysid Bitcoin oo kalea u kaydsanaysaa social mediagaanito. Meel walbana waa la aadi kartaa, lacagtaadina meel walbaa la aadi kartaa, followerskaagina meel walbaa la aadi kartaa. Waxaan waa wax adiga xor u leedahay waaye, ma ahan sidii Elon Musk.
Intee Followerska appkaas ku haysto inta ma keensan karaa?
Warmin inta adi maxaa Elon uga soo daba socotaa meel adiga keligaa aad leedahay aba ku dhahoyaa?
Amaya. No, adaa waxaa dhahday meel walbaa la aadi kartaa, brother. Fiiri, adaa dhahday.
Ha, meel oo decentralized aad la aadi kartaa ayaan ka wadaa. There's a bunch of apps oo decentralized ah, laakiin wax decentralized why centralized ugula soo noqonay?
Okay, tell us mid international ah oo sida maxaa la dhahaa oo aan ka faa'iideyno. Aan sida Facebook.
Okay, hadda waxaa waaye Midow idiin sheegaba oo Primal la dhaho. Primalka waa mid.
Maya, waa la aadi kartaa aad dhahday. Maxaa waaye a decentralized application oo caan ah oo la aadi kartad? Ii sheeg, noo sheeg.
Hadda waxa uu cusub yahay soo ma ogid? Waxaanet waa laga guurayaa right now.
No, cusub yahay miya? Idinka hadda taan abaabulaya miya?
War annaga ma aha, bro. Isku day inaa ifahantid wax yar.
Liban, anaa ku fahmo, wax yar anaa ku weydiinayo.
Go ahead.
Macnaha qaabka u shaqeynayo kale hadda waa arkay dad badana aad u isticmaalo oo waxay soo dhigaan postiyo sida X oo kale, wax soo dhigayaan qoraallo ama sawiray soo dhigayaan. Marka lambar kow su-aasha waxay tahay, qoraalada lasoo dhigayo miyaa appka lacag kugu siinaya, calaashaan kugu siinaya satoshi?
Okay, that's a good question. Alaabtaasoo kaleetaa ka helaa. Okay, hadda ka soo qaad adaa wax soo dhigtay. Wixii aad soo dhigtay aniga haddii faa'iide ay igu fadhido, ka soo qaad waxaan raadinayay ama waxaan rabay inaan ogaado, wixii adiga waxaa waaye ama ha iga qoslisiiyo ama ha iga farxiyo ama wixii aan raadinaya ha noqdo. Waxaas haddii aniga faa'iide ay igu leedahay, intii satoshi u qalmo aniga naftirkayga kuu soo diri karo. Ha noqdo muxuu ahaa 100 oo satoshi, ha noqdo 1000 oo satoshi, ha noqdo hal satoshi xataa. Faa'iidahayda inta faa'iidaan ku helay wax u qalma anigana kuugu soo diraa satoshiga. So dadka meesha isla jaanqaadooya waay waxa wax isku diraayo iyo dadka cusub oo wax adiga u faa'iideynayso.
Okay, hadda aad ku faham. Macnaha qofku waxa uu soo dhigo bulshada ku xiran qofkii ka helo markaas wuxuu rabo uu awoodo uu siina qofka, maadaama uu muxuu ahaa wax u soo kordhiyey, haddii tahay madadaalo, haddii tahay aqoon, wixii tahaba wuxuu ku siinaa.
Ha ama
Markaas okay, aada kuu fahmay.
Laakiin listen, another thing, qofkan inuu adig kugu xirnaado ma aha. Anybody oo waxaaga arkay oo faa'iide a u kordhisay wuu kuusoo diri karaa, gaal ama follower ama unfollower, whatever, meeshii qofka joogo oo arko waxaa ka helo.
Okay, wax qurux badan waa. Hadda aadan ku fahmay su-aashaada, jawaabtaada aadan u fahmay. Midda kale, isagana appka ma waxbuu ka qaadanaya boqolkiiba sida hadda aaladahan oo kale, mise wax walbo lagu soo diro toos ula baxee?
Wax uu kaa qaadanayo male. Wax uu shaqo kugu leeyahay uu kaa qaadanayo male. Waa decentralized waaye.
Aniga
Ah, Max, waa ku maqlaynaa.
Horta iska dhex horta appkan ka sheekeynaysaan, I think waxaan u malaynayaa horta sideedaba adduunka wax ma jiro mataqaanaa free lunch la yidhaahaayo cid wuxuu kaa siinaya adduunyada ma jiro. Wuxuu intuu doona ha la ekaado. Marka horta appkan marka ugu horreya waxaad ogaataa inuu appkan horta datadaada uu collection ku sameynaya, datadaada kugu jirta telefonkaaga, it will collect messageyadaada, sawiradaada, wax kasta oo aad leedahay. Dee waanad u siinaysaa, amar baad u siinaysaa. Markaad soo download garaysatid aad tiraahid agree, it will collect all that information. Kabacdi hadhow aadna activitygaad samaysid datadaada ayaa hadhow waxa ay AI marka wax la train gariyay data ayaad u baahan tahay. Datada ay helayaan ayay kambaniyada hadhow talo AI-da waaweyn qolada app ka samaysay ay datadaa ka iibinaysaan. So qofka isle waxba adigu helaysaa mid adiga productka waa sida Facebook oo kale. Facebook isna bilaash maaha, laakiin adigu ku iibiyaa. Marka waxaan waxa weeyaan qofkii horta samaynaysa isaga jirtaa, laakiin they will sell you.
Wara Max, appka ka hadlaysa magaciisa, walaalkay?
Me anu waxaan kuu sheegay conceptka soo shaqeeyaan aan kuu sheegaya. Whatever waxaad doonto ugu yeedh, laakiin sida u shaqeynayo ayaa kuu sheegaya anagu calashaan sida u shaqeyso.
Maya.
This is nothing but horta me anu dadkan u sheegay, adiga ma kula hadlaayaba.
Maya dee aan ku fahma bro.
This is data collection app weeyaan.
Ee maya, adiga waxaa ka hadloosid you don't even know. Guud ahaanaa ka hadloosaa.
Me Me anigu waxaan ogahay conceptka sida u shaqeeyo, haa, sida qaababka noocan sida u shaqeeyaan, sida
Ha, may guud ahaanuu ka hadlayaa calaashaan socialka social mediaha lala soo degayo.
Ee centralizedkii u bartay unbuu kuu sheegayaa, saaxiibkay.
u shaqeeyaan waa sidaas wey.
Hay ku soco.
Kan kan laftiisa uu Liibaan isku sheegay, haddii maanta appkaa la eego, Wuxuu dhex fadhiyaa Amazon, mataqaanaa, cloud serviceka. Marka horta qofkii datadiisa siinaya isagay jirtaan. Anigu have no against, laakiin waxaan ku sheegaya qof kasta halka jooga, it's data collecting. Qof lacag bilaash ku bixiyaana ma jirto haddaan adiga waxba lagaa faa'iideyn. Maybe adiga hal satooshaha lagu siinayo in 100 jeer wax ka badan lagaa faa'iideyo. Marka waxaan waa it's nothing but data. Taleefankaagana waad u ogolaanaysaa inay baadhaan, wax kasta galaan, eegaan, and they see. So anu taas halkaas ka baxay, ma rabo inaan kusii
Mahadsan tahay Max, waa mahadsan tahay, waana badbaadisay.
Aad
Haddaan rabay inaan soo dejiyo. Alxamdu lilah, wallahu akbar, walilahi alxamd.
Ani horta kulley waa soo dejistay.
Oh my God.
Midda kale, wax oo key information uu weydiiyey horta ma arag. Just wuxuu dhahay magaca rabto ku qora meesha, automatigaaba u galaba email iyo xog kale liima weydiin iyo number.
War Cabdirasaaq, hal mar ii dulqaaday, isma hayn kariya, hal mar ii dulqaaday.
Laakiin Liibaan, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay hadda intuu imaaday, asagiina appkan ka hadlayna oona garanaynin, yaa AWS iska tuurtay ayuu dadkii dhan ka wada cabsiiyey. He has no idea waxaan ka hadlowno.
What What mean AWS?
Amazon uu nageeyey.
Maya. Sababta mataqaanaa ninkaas oo appkan uga hadlayo wuxuu og yahay hadda Kahor Maya, wuxuu og yahay hadda kahor in appka ciyaaraha maaragtay ee qoladii xayaad Israa'iil inta ay soo degsadeen lagu weeraray oo xarunta nabad sugidda in laga burburiyo.
Waa kanaa. Haye.
Og yahay ninkan Maxiya app waa og yahay, macnaha wuxuu isleeyahay app walba waa saas ah, inuu macnaha uu inuu noocaasi u aaminsan yahay say ila tahay Max. Marka ababku isma way dhici kartaa abab noocaas inay jiraan, ma fahanta?
Acuudu billah.
Marka dadkan reer altcoin season ayaga wax faa'iidaa horta aniga kama hayaba, laakiin nimankan oo Bitcoin taageera, Xaaji Satoshi iyo Bitcoin iyo waa ka hadda spaceka waxay kusoo kordhiyeen app lacag lagu helayo 1 cent dalaq dalaq.
Waraa dadkaana, war heedha, idinka adinkaaba cadow isku ah wallahi. Idinka naftirkiina ah cadow isku ah. Bitcoin ma awoodna iyo balaayasaa iigu daldalayseen. Waxaa idinku imaaday meel Satoshi lagugu siinaayo, haddana waa diidan tihiin. Idinkaa cadow isku ah wallahi. Bismillaahi, aniga gacmahayga waa iska dhaqa wallahi, waxaa rabtiin suubiya.
Liibaan waa mahadsan tahay. Liibaan waa mahadsan tahay.
Hadda laakiin cilmi Hadda laakiin Cilmi waa ku taageera xagta adiga.
Ah, Cilmi uu taageera oday, laakiin asxaabta horta appka aniga hadda waa soo dejistay, waa arkay. Wax email horta lima weydiin, just magaca keliya horaab u galaba.
Iisoo dir, iisoo dir boos.
Midda kale, waxyaabaha faa'iidada hadda aan ka arkay, hadda adinka waxa laga yaaba inaad si kale aad u fahanteen, waxay tahay qofku wuxuu soo dhigayaa post, sawiruu soo dhigaya ama qoraal wuxuu rabo uu ka hadlaya markaas. Marka dadaa jira marka oo optionaha meesha ku yaallo ah inaad like saarto, comment bixiso, waxaana raacsan qayb kaloo ah inaad muxuu ahaa aad qofkaas haddii waxaas uu ku xiise geliyey aa wax u dirto. Marka dhowr qof oo hadda waxaa arkay oo waxyaaba ay soo dhigeen dhowr like helay iyo dhowr muxuu ahaa satoshi helay. Marka taas waaye.
War Cabdirasaaq, raggan ayakay u taalaaye, ii sheeg magacaaga, anaa Satoshi kuu soo diraayo adiga.
Ha.
Ayakay u taalaa dadkan.
Diyaar waay, diyaar waay.
Ah, Liibaan goormaa samaysatay adi appkan?
Marka
Wallahi 2 days ago le.
Ha, marka dad badanaaba isticmaala, dadaa waxayba ku xiran yihiinba dadaa millions Dadaa million follow haystaba, maxaa la lahay, iyo dhowr boqoloo kun.
Waxbarta hor ma hesha hadda xoogaa Satoshi?
Marka muhiimadda waxa waaye sida hadda X-ka aad sawirada usoo dhigaysa ama qoraalada chartiga aad usoo dhigayso, optionada hoos ku yaallay ah in retweet la dhaho, like la dhaho, qayb kaloo waxa raacsan ah qofkan haddii waxaan aa ka heshay bal u dir waxaad awoodo satoshi. Marka qofka dadka qaar waxay gelinayaan hal toban, qof baa kun u gelinayo, qofba wax u awoodo u gelinayo. Adna waxaas ku heshay warbixintii aad soo dhigtay, haddii tahay wax oo qosol ah, haddii tahay wax oo xog markaas qofka uu raadinayo oo ka hela ah. Marka taa xaggaas u gudbi doonaa.
One last thing, One last thing idinku daro.
Maya. Waa arkaynaa.
One last thing idinku daraa. Hadda maalmahan waxaa socday hebelaa course bilaabay, hebelaa waxaasu bilaabay. Dadkii course-ka xiiseynaya iyo course-ka jecel, waxaa waaye appkaas imow, wixii faa'iido dhanaa dadka beledka u haysid meesha kusoo dhig, meesha kusoo qor. Haddii waxaasay faa'iido ku jirto, adaa Satoshi lagugu siinayo. You don't even need to do course anymore. Magacaaga inaad helaysid maaha anymore. Meesha la imow, wixii faa'iidaa haysid, Satoshi hadduu u qalmo waa lagu siinaa Satoshi. Haddii kaleeto course-kaaga awalba zero
Tahay waa ka gudbi doonaa appkaas, waxaa usoo noqonaynaa spacekeena.
Oo oo muxuu muxuu kaga duwan yahay, muxuu kaga duwan yahay qofka YouTube soo dhigay ee isaga laftiisa wax loo tuurayo? What difference that?
You're sharing.
Wuxuu kaga duwan yahay, okay, ku soco.
Muxuu Ha haddaan course YouTube soo dhigo, waxaa jirta hoosta meel waxa ku taala "thank you" oo hoos ku taala, qofka waan u diri karaa.
Go ahead.
So yeah.
Waraa Max, I got an idea for you, bro. Maanta dhan waa ka hadli karnaa. Maanta dhan waxaa waaye back and forth aa suubi karnaa. You know waxaas dhan waxaa ka fudud. Appkan inta la soo download garayso. Intuu xabad qaato kuma tooganayo, kuma dilaaye. Soo download garay ee fiiri leh adiga.
Okay, I will try, I will try.
Okay, I will try.
Ha, just look at it. Adiga markaas nagu soo warceli, insha Allah.
Horta appkan naga dabageeya Satoshi haddii lagu helayo way fiican tahay, laakiin hadda wuxuu dhahay ninkan waa kusoo tuuraa jab, waxaa naga dabageysaa meeqa u tuureysaa? Marka taasaa rabnaa inaan ogaanay mise waxaa waaye.
War adiga markaa meesha, listen, listen, Cumar, meesha markaa imaatay waxay kusoo gaaran lahay, feeri adiga qof kale jeebkiisa ka walwal leh.
Ah, okay.